Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dhammaantiin martida iyo ardaydaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa farxad weyn bay tahay, alxamdulilah, inaan jaamacaddan oo aasaaskeeda aan ogaa maantana aan ka soo qayb galo tiyo kun iyo in dheeraada ka qalin jabinayaan. Waxaa aad iyo aad ugu farxsanahay jaamacaddan maanta oo muran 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 badan gashay in intii uu qabtay Maxamed Yuusuf ay ka baxday, horumarna keentay. Waan u ducayna, xanuun baa ka muuqda, Ilaahay caafimaad siiyo. Ma ogta waxay taas kutusisaa? Waa leadershipka ay kutusisaa. Ummaddu hadday leadership hesho, horumar bay keeni kartaa. Wuxuyna tusay inuu ninkan leeyahay capacity leadership, isaga iyo groupkiisuba. Aada iyo aad baan ku hambalyanayaa. Waxa reer Somaliland inta soo taagay iyo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay hay'adda adiga iyo waxay jira ninkii waaba la bedelaya hay'adda shaqaalaha joog jirtee, ina Haybe, Farxaan Haybe ayaa isna weli ma arag wasiir soo taagay yidhi wasaaradaydu waxaas waxaas waxaasay qabatay nafa. Marka waa aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Madaxweynihii seexay jaamacaddana, Ilaah u naxariistee, uu ahaa Maxamed Xaaji Farxaan Cigaal. Maantana marwadiisiba ka qalin jabinaysa Kaltuun. Yaa Ilaahay hasiiyo subxaana wa tacaala. Marka haddaad geed beertid, midhihiisa waa loo aya. Waa kaa maanta xaaskiisina waa aya, iska daa dadkii kale. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Walaa waxaan idiin sheegayaa, mustaqbal fiican baa leedihiin. Dalkan intaaynu la soo noqon xornimada jaamacada may jirin, waa la haajiri jiray, Xamar baa la tegi jiray. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, 16 jaamacadood iyo ka badan baa leenahay. Dalkiina aamina. Haddaa halka wax ku noqon weydaan, meel kale wax ku noqon maysaa. Khayr badan baa soo socda, karidoorku wuu dhammaanayaa, alxamdulilah. Waxaa la sameynayaa iyadana dhow, insha Allahu tacaala, free zonekii. Ilaa 32 company ba hadda soo dalbaday inay ay degaan internationala. Waxaa la sameynaya ishana qeybtii labaad ee dekeda oo 600 oo mitar ah. Marka waxay noqonaysaa Berbera dekedaha ugu waaweyn East Africa noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Wadamada East Africa landlocked oo dhan ayaynu waraabin doonaa. Marka khayr bay noo soco. Khayrku samir buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay. Waalidiinta maanta carruurtooda ilaa ka soo saaray jaamacadaha iyo jaamacadaha privateka dadka inoo sameeyeyba, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ale waqti adag baa weeye. Waa hawshii ay dowlad qaban jirtay ayay noo qabteen iskuullada magaranaysa privateka. Marka waxa weeye, waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo isjeclaano, qalbi fiican ay wada yeelana. Qalbigiina haddaynu midayno, teediina haddaynu midayno, walaweyn iyo qayrkood bay nagaba adkaadeen, inaga gaasibxeen. Hadda inagii waa ina isticmaalaya. Waxaan markiiba madaxweyne waa kaa fadhiya. Waxaan jecel lahay inaynu xeer soo sameyno, xeer lagu ciqaabiyo dadka khaa'imiinta, traitorska dalka ka taga ee magaceena sheeganaya. Bar madow bay nagu tahay arrintaas. Arrintaa waa inaynu xeer ka soo saarnaa. Baarlamaanku waa madaxweynuhu ee dowladdu aadkood dowladda weeye dadka inay xeerarka abuurtaa, baarlamaanku uu ka ilaaliyaa, u eegaa. Waxaan jecelahay xeerar badan in la sameeyaa, kuwa securityga la sameeyaa, insha Allahu tacaala, magacdilka la sameeyaa, incitementka, hatredka, qabiilka waana sharciga laga sameeya. Dadka waynu qabanaynaa, sharcigan ku qabananaa ma jiro, waana sharciga horta la abuuraa. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, insha Allahu tacaala. Waxaa guddoomiye maxaha meeyarkana waa fiican yahay, kii Burcana waa fiican yahay, kii Berbera Boorabana waa fiican yahay, insha Allah. Marka bottom up approach baan sameynaayo, dowladaha hooseen hagaajinaynaa, baarlamaankaan hagaajinaynaa, insha Allahu tacaala. Executive-kan u iman doonaa, insha Allahu tacaala, iyagana hagaajinaya, insha Allahu tacaala.
Marka waxaan leenahay hambaliya, hambali. Madaxweynaha waa hambalyanaya. Wuxuu yidhi islaantii laasi, muxuu yidhi? Haddaa axanka lagu dara kasii fiican, axankiibuu ku daray, madaxtooyada wuu qabanaya insha Allahu tacaala, axankiina wuu raacinaya insha Allahu tacaala. Markaa khayr bay noqonaa walaalayaal, khayr bay noqonaa, waa midayna, xoogiina waa midaynayna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.